Waa Ruushkii weeyaan dee. Horta dee waxaan umaleeyaa nuclear baa badda ku dhufanaysaa. Waxaan umaleeyaa Laascaanood nuclear baad intii ku samaysteen baan umaleeyaa abti isla kaftame.
Maxaad ka wadaa?
Kowdhe waraarka Bayaalow wareedhe, war ninka nabadda waxba ka tari waayo, colaadana waxba kama taro. Aan kuu sheegay halkan hanjabaadan iyo waxan waa iska Facebookan iyo waxaan halkan inagu iska lefisaynaa. War horta nabadgelyo wax ka fiican ma jirto. Aan kuu sheegay, ninka nabadda diidaana dirinta waxba kama taro. Annagu waxaanu ku leenahay aarka Banyaalow, Ilaahay adduunyadu intuu abuuray Habar Jeclo iyo Dhulbahanta Ilaahay halkaas ku wada abuuray, way isdilayeen, waxna may kala qaadayn. Imakana waxba kumay soo kordhin. Muuseba halkaa iga dhigo, halkaa igaba didiba iyo meeshay ka yimaadeen Gabiili. Waa aarka Banyaalow, anagu nabadgelyo aanu ku haynay. Haddaad awoodda intaa lekayso, soo duulo, Caynaba qabso iyo Ceel Afweyn iyo Oog bal soo gaadh. Haddii kale niyo nabadda qaado. Weligee beristeen noo 14 nin la kala dilayo, annagana aad laga dilaysay afartaada nin ragga hore waxba kama duwane. Waa niyo nabadgelyo aanu ku haynaa raggaa caqlixumada lagu dilay.
Anu nabad adiga kaama baryay haddeer. Baabka nabadda waa soo xidhan.
Iga dhegeyso, iga yara baxday muudhiigal caawa dhan waan kaftamaynaaye aarka Banyaal.
Arka Muurgal ninka hadda soo kufiya hadal ku soco Xasan.
Eg, raggii hore la kala leynayey raggani waxba kama duwana. Dadkani waxaan ku idhi, wuxuu raggu walba caynkaa silic iyo caynkastaba u dhimaye, silicna waa dilaa. Markaa ninkaan calafun laabnayn, war dadku waa dhimanayaan, hore waa u dhimanayey, weligeed baynu isdilaynay adduunyadu intay jirtay. Waxaaniyoo nuclear imaka aad Laasaanood ku samaysataana imaka dee kumay maanaan maqal. Hadma garanaysaa? Imakana waxaanu ku leenahay, war anagu guryaha iyagii baanu joognaa, faramaha iyagii intaynu dariska ku hayn.
Arrinkan dee runta idiin sheegay dad Dhulbahanto, raggii hore ee la leynayay dhimashadu way socotaa buu yidhi ee wax dila. Maxaa hebel loo dilay, maxaa halkaa loo maray, waxaas joojiyay buu yidhi. Dhimashadu way socotaa ilaa 25 August ilaa hadda. Xaqiiqadu waa taas. Fahma, siidaa siidaa.
Aya bal Muurgal soo tiyo muurgal waa runta.
Siidaa was.
Calaa kulli xaal annagu waxaanu leenahay abtiyaal, walaalayaal, seediyaal, nabadgelyaanu idiin haynaa. Nimankaa xaqdaraa lagu dilay, gacanka xaqdare baa dishay, horaad nooga layseen, weligeen baynu kala leynaynay, aynu ka heshiino. Aad ma garanaysaa? Aan ahayn hanjabaad waxama tarto iyo bootaynta iyo laabgaraacu. War kuwaa nimankii Habar Jeclo halkaasay joogaan, Oog bay joogaan, Qoorlugud bay joogaan, meel kastay joogaan, fadhi yar bay joogaan, meel kastay joogaan iyagu. Ama waxaad ku sheegtaa baroonna ku sheeg ama wax kale ku sheeg, soo duul 100 Habar Jeclaa qabqabo laayoo ka aarso. Haddii kale nin odayaashaas way hadleen, khalad baa dhacay, nin waxba qaar dad waxba gartaa wax laayay. Waxa weeyaan imakana dee aynu ka wada hadalno. Waa sax, haddaad colaad leedahay waan hurinayaa oo cirkiiyo dhulka iyo wax kasta. Dee soo duul, Ceerigaaba ka bilow. Ceerigaaba waad joogtaa, annana waa kula joognaa. 5000 oo naaleeye Axmedaad jooga, Habar Jeclo oo aan cidi ka maqnayn waad joogtaa, Burcaad joogtaa oo 10,000 oo qof joogtaa, Hargeysaad joogtaa, meel kastaad joogtaa. Waaree ma garatay? Waa dadku waa wada degan yahay. Waxa alaala waxaynu quudana halkaasay ka yimi kaaga yimaadaan. Naga daaniyo abti golaafta koo waynu dhammaynaynaa arrinkane. Arogu ha dhamaadaniyo nabadgelyo wey, nabadgelyo, anuu nabadgelyan ku baaqaya.
Aarka ku soco.
Inaadan horta nabad baad ka hadlaysaa, laakiin wadada eeg, nabadda wadda loo maree leedahay. Adoo ciidamo ku soo guraya Oog oo le xuduudka Ingiriiskan u socdaa ee Somaliland, aniga anoo Habar Jecla ah, Muuse Bixina waan taageersanahay systemkan iyo nidaamkan aniga ila dagaalamay 9-ka biloodna, marna aad tiraahdo maxaa la yidhaahdaa system baa kula dagaalamay, anigu kulama dagaalameyn. Markii aan ka adkaadan aniga aad hub iyo qoryo iisoo samaysatay. Maanta markaad raggaygiina aad gaadmo ku dishay inaad tiraahdo nabad baan rabaa, Muuse Bixina ciidamo soo wado, dee horta nabaddu taa ma aha. Nabadna meesha ma taallo, oday hadlana nabadda kuma xidhanto. Nabaddu waxay leedahay ficil. Nabad ma doonaysaa Isaaqow? Nabadda marka ugu horeysa waxaa ka horeysa inaad mataqaanaa sheekadan xuduud baan u socdaa iyo Somaliland iyo waxyaalahaas inaad joojisaan horta, riwaayadda ah ee barankiga ah ee 30 sano aad wadeen. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ciidamadan aad kusoo gurteen inaad Hargeysa iyo dhulkooda ku celisaan, inaad caddaysaan, aad tirahdaan annagu dagaal uma soconno, Muuse Bixi iyo ciidamada watan aad xakamaysaan, raggii ragga iyaga dilayna inaad soo qabataan oo tiirka noogu sixirtaan. Annaga saa rabnaan ka yeelanaa. Markaasoo kale Ciidamada inaad gurtaan aan aragno, markaasoo kale nabad waa imaan kartaa. Laakiin hadda markaad media soo istaagaysaad leedahay nabad baan rabaa, maxaa la dhiiggii raggaygiina qoyan yahay oo dhibaatada ay taagan tahay, Muuse Biixina ciidamo soo wado, Habar Jeclana saddex oday intay soo istaagaan media ka hadlayaan, nabaddu taa ma aha. Nabadna ma muuqato, dagaal baa muuqda. Dagaalkuna hadda bilow buu yahay. Nabadaasna waa nabad waxa weye hosaasina, waxa weye nabad beenaad weeyaan. Nabad beenaadka odayaashiina ku dhawaaqeen, dee annaguna mid u eg waa la qaadanayna, diyaar baanuna. Laakiin dagaalkan hadduu bilow yahay, waynu ognaa ciidankaaga caawa meeshay ku sugan yihiin. Annagu ragga yaga ka samri mayno. Magaalooyinkii aad Ingiriisku kusoo degteen iyo systemkii aynu ogeyna kama samrayno. Annagaa iskale Caynaba, annagaa Laasacaanood iskale. Caynaba guryo Dhulbahantaabaa ka dhisan, Laasacaanoodna guryo Dhulbahantaabaa ka dhisan. Wax different u dhexeeya ma jiraan. Caynabana martibaad ku tahay. Aniga waxba Caynaba ha igu yeerin, waa dhulkaygii, waa usoo socdaa. Oogna anigaa iskale oo waaba joogaaba. Oog iyo silintan way isu muuqdaan. Dagaalna waa ina daanweyne, dagaal waa lama huraan. Ismeenan arag hadda si fiican isku arkaynaa.
Okay, Aarkow, dagaalka hadda aad qaadaysaan ilaa halkeebaad isleedahay bay ku wajahayin?
Dagaalkan isimadeenna way ka hadleen, ciidamadeeniina waa la fasaxay, operation baa la qaadaya. Dagaalka hadda socdana waxaa la yidhi meesha annaga awooddeedana gaarsiisaan tegayna. Iyagu sooma oran Garawaan tegaynaa. Dee waaya, haddaad awoodaan idinku Garawa taga, awoodiina idinku ku kalsoonaada. Inaad hadda nabad ku baaqdaanna foolxumayda ku tahay xilligan. Oo markii laydin qabtay, laydin bacsaday, Ceel Afweyn isku aruursateen baad leedahay nabad baa. Nabaddaas adeer way xidhatay. Toobada lama aqbalo haddii qoraxdu dhinaca kale ka soo jeesato. Nabadda Habar Jecla maanta ku baaqata nabad ma aha.
UK.
Anaguna ma aanan aqbalin.
Intaan idin soo qabsaday aan telefoon kale iska galay, miyaa lay maqlayay?
May, may.
Garyaqaana soo dhowo, garad ku soco.
Madow inaan dhiiqo galaan mooday. Ma waxaad
Soo dhowo, may, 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 laguma maqlayna, ku soco.
Ma Faysal baa
Mayma waxa islaamiyuu seexdayba.
Ma ilaa telefoonkaa igu soo dhacayo, markaasaan ku jeestay, maba ogeyn xitaa inaan lay soo qabtay.
Ah, may, waad hurudee, waa iska dhacda markii dambe. Waxaan sir wuu seexday. Hadal baanu kuna waad nama maqli wey.
UK Nalaye Axmed saddex nin ma soo haray UK balgad bageeya xawlahaas.
Garyaqaan weydii.
Ma soo aarsaday Nalaye Axmed bisa horta ma 10 baa hadda.
Waxaanu aarsan weynay, waxaanu haysanaa maanta 150 kilomitir oo dhula oo geelii iyo arigii lagaga tegey oo aan nafar joogin. Waraabihii baan dherginay geela waran.
Oo Dhulka berri ka soo bixiye, dhulka berri ka soo bixiye ee wax ma dishay.
War adigu maxaad ahayd horta? Aad nala hadashay ku garan mayna.
Ya.
Maxaa ahayd adigu?
Dhulbaantay bacday wada qabaan. Ay, kaas taagan yahay.
Dee
Waa nin ogaadeen ahaa.
Maxaa ahayd adigu horta?
War nin ogaadeenan ahaa anugu iyo ninkana hadalkiisa waan dhegeysanaya hadda. Garyaqaanow, ninkan wuxuu yidhi dhimashadu way soconaysaa in adeero ee Dhulbahantahan ka sheekeynaya, maxaa la dhahaa sheeke khayaaliga. Dee anagu ma ogin buuri meel uu dhimasha ay ku joogsatay. Soomada maqlayn UK in adeeray, maxaa la dhahaa arka Banyaalo in adeero. Soomada maqlayn arka Banyaalo dhimasha meel ay ku joogsatay. Anagu kan dee kan kaa korreeya Xasan kana Habar Jeclo dhimasha meel ay ku joogsatay buu yidhi, ma ogin.
Cabdi Waa Cabdi Xasan maaha.
Horta Horta hal wax baan rabaa inaan idin fahansiiyo.
Abu ahaa. Haye, sii daa garaad, sii daa.
Annaga labada nin dee horta inta nala kusoo duulay niman nala kama dilin, niman dee nimanka deegaankoodii joogay dileen, oo anigoo hadda maxaabiista jeelka Laascaanood ku jirta la soo baxa, ma garata? Waa ninku deegaankiisa
Niman deegaankooda joogaya.
Waa runtaa, waa
Waa niman ii kale waa kusoo wadaaye. Horta niman magana bay ahaayeen oo dee gurigooda joogin, taa waa qodob. Markay nimankaa magantaa dileenna dee way qaxeen nimankii, oo aniga kuu sheegayo dhul 150 kilomitir ay ka tageen oo ay deganaayeen. Geelii dhalayay xilligu waa gu nirigta taala soolkaa Ilaahay yaa buu kuu keenaya inta hashi laga baxsay inta la bireeyey, ma garata? Aryaha xaraysani tiro male, ma garata?
Isink.
Horta dhulkii gacanta ku haynaa ay degi jireen Biciide 90% baanu gacanta ku haynaa, ma garata? Inta buurtaa u hadhay. Horta dhulkaa waa hantinay. Tan dhimashadana way imanaysaa, dee waa loogu tegayaa meeshay tagaanba. Laakiin horta muhiimadda aan hadda ugu fiican aan haysano waxaa weeye
Allo yaan habar dilin loo cararin.
Wallaahi bilaahi caawa nin Habar Jeclaahay inaanu Ceelafweyn ka sokayn. Haye, beer weesaanu sii marnaa, ma garata? Waa kuwa halkan odayaashooda halkay soo tumo, nabad baanu rabnaa. Hadda waa Suldaan Siciid. Wala horta nimanku munaafaqada, nimanka miyaa tukan horta masaajidada ma galaan miyaa? Suldaan Siciid baa intiisa soo taagay, wuxuu ku leeyahay
Waan daarayba waa hadda dadka dhegeysta.
Dilalkaasi khalad oo Saudi adigu shalay lagu lahaa Habar Jeclay dagaalku waa fasaxan yahay. Goormaad miir qabtaa? Goorta uu miir qabaan fahmi waayey, ma garatay? Inaad markaa filinkaasi wuu gebagaboobay.
Biciido dambo deegaankan kusii noolaan jirayna ma jiro. Taariikh la maqli jiro aan dhegta un ka maqli jirnay oo dad baa buura
Oo kaalay Sacad Yoonisku abaal bay idinkaga haynayaan markaas.
Ma saadaas waa iyagu, waa niman talo weeye. Saadaas waa niman talo weeye, halkooda degan, waa niman Soomaaliyeed.
Maya, haddaad biciido cayrsataan abaal bay idinkaga haynayaan.
Way ku raaxaysanayaan, way ku raaxaysanayaan nimankaasi. Shaqadii waan la qabanay, shaqa u taallo, shaqadii waan la qabanay.
Nimanka markaa qabataan oo dishaanna meydkooda canshuura.
Kuwe?
Nimankan dee biciido markaa qabataan, dagaal ku qabataan ama dishaan, meydkooda hala canshuuro.
Wuxuu waa wax la qaban karo maaha.
Dee marka la dilaa ka wad haddii dee la helo.
Canshuurta dee yaa canshuurta ka bixinay? Kuwii noolaaba canshuurtii laga bixin waayey. Kuwaa nool.
Walaaya ka dhacday arka wii waalaya. Maxaa casuura meesha waa baadiye.
Ma baroonay noqdeen? Miyaa la qaban kari waaye?
Faga tax bay dheen buu.
Adigu waa kaasi soo
Waxaan weydiiyey garyaqaanow, UK meydkii ma laydin soo siiyey meydkii?
Waar garyaqaano, wax ma ku weydiiyaa?
Maya.
Kelmad ma ku weydiiyaa?
May maaqa wala.
Garyaqaano.
Macal meydkii baa laydinka haystaa la talaa inala iyo Axmed awgeyn cadaab nama imaadaa meesha anugu.
Ha.
Niyo waxaan arkaya garyaqaana kuwa Sacad Yoonis oo meel ku shirayo.
Waxaad tidhi geel dhalay iyo adhi iyo.